Dalka Itoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida, waxaa ka soconaya doorashooyin adag oo golayaasha deegaanka ah, halkaasi oo musharaxiintu ay ku jiraan maalmihii ugu dambeysay doorashada la rabo in lagu soo doorto xubnaha ku matalaya baarlamaanka heerka gobol maamul goboleedkaasi, maamulka deegaankaasi. Haddaba Luul Ibraahim Guraase oo iyadu ka tartamaysa deegaanka la yiraahdo Guridhamoole ayaa waxa ay doonaysaa inay kusoo biirto golaha baarlamaanka ee ismaamulka Soomaalida ee gobolka Soomaalida. Haddaba waxa ay sheegtay in caqabado xooggan ay kala kulmayso siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanka, gaar ahaan halka ay ka tartamayso, waxayna u tartamaysaa xisbiga ONLF. Waxa ay la soo xiriirtay Somali Coverage TV si ay uga waranto xaaladaha haysta iyo dhibaatooyinka haysta iyada. Haddaba daawadayaal, waxaa naga xusuusina in sidoo kaleeto cidda ay ka cabanayso Luul haddii ay doonayaan in ay ka jawaabaan hadalladeeda qaarkood ay u furan tahay inay nala soo xiriiri karaan iyaguna si ay dhankooda wax uga yiraahdaan. Waa hagaag, magacaaga iigu bilow walaal.
Magacayga waa Luul Ibraahim Guraash.
Waata Luul Ibraahim Guraash, bal waxaad iiga warantaa xaggee baad ka tartamaysaa, muxuuna yahay xilkaad u tartamaysa dowlad deegaanka?
Waxaan ka tartamayaa degmada Guradhaamoole, waxaana u tartamayaa golaha baarlamaanka heer deegaan.
Waa gartay, bal waxaad iiga warantaa marka deegaanka aad joogtid ee golaha deegaanka aad uga tartamayso, caqabado ayaad sheegtay inay kusoo wajaheen xisbiyo kale kaaga imaanaya, maxay yihiin?
Waxay yihiin caqabadaha iga hor imaanaya, anu waxaan la tartamayaa degmada aan horta ka sharaxanahay, waxaa ka tartamaya saddex xisbi. Saddexda xisbi ee ka tartamaya waxay caqabad iga haysataa xubnaha ku metela ee u tartamaya xisbiga BB ayaa caqabad weyn igu haya. Waxaan bilownay ololihii doorashadaan bilownay, waxaana ka bilownay degmada, si guud ayaan ooga bilownay. Ololahaasoo lagu dahfuray xarunta deegaanka ee Jigjiga lagu dahfuray ayaa waxaa loo dhaadhiciyay nin walba inuu goob doorashadiisii taga, uu ka ololeysta, shacabkiisa uu shiriya, waxqabadkiisa uu u sheego, ballanqaadyo uu u sameeya ayaa maxay aheeday laga sameynayay degmooyinka dhammaan xisbiyadu ay ka sameynayeen. Anu markaan imaaday degmadayda oon ka bilaabay ololihii, kow waxaa iga hor istaagay xubnihii kaaminiga degmada uu ugu horeeya guddoomiyaha, isaga oo ka amar qaadanaya hogaanka nabadgelyada ee deegaanka Cabdiqaadir Rashiid ka amar qaadanaya ayaa waxay igu sameeyeen inay shacabka iga hor istaagaan, isu soo bixii shacabka laiga carqaladeeya, cid alla ciddii maxay aheeday booqasho xitaa iigu timaada la dhibaateeyo, la yidhaahda magacyo aan munaasab ahayn iyo xisbiyo mucaaradyo ahoo ku jira duurka oo la dagaalamaya Itoobiya in la igu tilmaamo. Caqabadahaas ayaan kala kulmay. Waxaa la igu tilmaamoo kaleeto urur la yidhaahda Shane ama Oneeg oo ka howlgalo duurka ku jiro, la dagaalama ciidamada iyo dowladda la dagaalamo, ka howlgala deegaanka Oromiya ayaa maxay aheeday la iigu tilmaamay dadkii, anigoo la isticmaalaya magacayga iyo magaca aabahay oo magac weyn kule degmadaasi ama gobolkaasi aan kasoo jeeda ayaa waxaa la isticmaalayaa magaca aabahay. Gabadhu waa ina Ibraahim Guraash oo kaleeta, waa Oneeg, way tartamaysaa, wiilashan BB ka socday la tartamaysaa, inaadan soo dhaweynin, inaadan gacan siinin. Waxaasaa maxay aheeday dadka yaa lagu wacyigeliyey.
Ururadaasi lagu tirinayo ma ka tirsan tahay, run miya?
Maya, kama tirsanay. Anu waxaan ka socdaa oon ka tartamayaa xisbi la yidhaahda xisbiga ONLF oo ka diiwaan gashan maxay aheeday federaalka, oo loo ogol yahay, xor u yihiin inay tartamaan, inay xilal ka qabtaan ilaa federaal ilaa heer degme ay xilal ka qabtaan. Dastuurka Itoobiya uu ogolaaday. Hadda ka hor waxay ahaayeen xisbi urur mucaarado duurka ku jirayay. Wixii Itoobiya xal ayaa xalisay. Abiy Axmed 8dii sane oo ugu dambeysay xilka dalka uu la wareegay wuxuu xooga saaray xisbiyada maxayda mudnaanta aan ku lahayn dowladda dhexdeeda ama duurka ku jiray qoriga ku dagaalama inuu soo xareeyo, wadaxaajood uu la sameeyo, oo sidii dalkaasi maxay ahaday danta guud looga wada shaqeyn lahaa oo looga wada talin lahaa, ururada laftigooda qoriga haysta ay u bedelaan qalin ayuu ka howlgalay. Siyaasadii dalka ayuu ballaariyey oo dhinac walba uu ka tusay caalamka iyo dalka gudaheedaba. Tii ayaa waxay dhashay inay xisbiyadii duurka ku jiray ay soo xaroodaan, u tartamaan dalkooda si xor ah, ay ka qayb qaataan horumarka, nabadgelyada.
Taa la adligeed ayaa xisbiyadii hadda lix doorashaa dalka kasoo dhacday. Lixdii doorasho ma jirin xisbiyo tartamaya, gili tartama way jireen, hal xisbi baa dalkiiyo deegaankaba ka tartami jiray. Hadda laakiin xisbiyadii kala gedisnaa ee dalku uu lahaa ayaa waxaa loo ogolaaday oo xukuumadda Abiy Axmed uu hormoodka u yahay ka ogolaadeen in ay u tartamaan degmooyinkoodii iyo goboladoodii, ay ka qayb qaataan doorashada. Marka tan ani xisbiga aan ka tartamaya ma aha xisbi duur ku jira ama nidaamkan ay hadda u isticmaaleen dadka ku matela BB degmada Guradhaamole ee u isticmaaleen, wuu ka madax bannaan yahay. Waa ceeb loo raadinaya mooye, mana aha Shane, mana aha urur argagixisa, ma ahan.
Waa tahay Luuley, waxaa jirto in dadku markay tartamayaan ama xisbiyadu ay isriixriixayaan in hadallo xanafle la isweydaarsan karo, sidoo kaleetana ololo doorasho inta lagu guda jiro cid kastoo kaasoo horjeeda ama kursiga aad isku haysaan wax walba oo ay kaaga hor imaan karaan ay sameeyaan si ma aragta aad u guuleysanin. Maxaa intaasi ka dheeriya oo ololaha ka dheeri ah oo kugu socdo dhibaato ood ka cabanaysaa?
Waxaa ololahaasi walaalay dheeri ka ah, horta xisbiyadu way tartamayaan, xisbi walbana waxqabadkiisuu ku tartamaya, ku aan hadda ka hor tartaminna wuxuu qaban doonuu dadku u bandhigayaa. Waxaa intaa dheeri ah walaalay, aniga askar baa i weerartay qabalihii ugu dambeeyey een ka sameeyey ololahaygee xilli ololaha iigu ekaa waxaa la dhahaa qabalaha Dugda-adu. Nin askari ah iyo laba xubnoodoo maamul ah, madaxafiiseedka beeraha degmada Guradhaamoole, madaxafiiseedka waxbarashada degmada Guradhaamoole iyo wiil askari oo markaasi xilligaasi iyagu ay wateen ayaa igu weeraray. Fiidiyooga oo caddeena waan kuu soo dirayaa. Kasokow shalay markay joogta hogaanka nabadgelyada ee ka tartamaya degmada Guradhaamoole, mar alla markuu Jigjiga kasoo baxay uu kusoo wajahan yahay, maxay ahaday, degmadiisa goob doorasho uu kusoo wajahan yahay, ayaa waxaa la bilaabay kaamineyga degmada qayb kamid ah oo ugu horeeya madaxafiiseedka DBB da inuu weerar igu soo qaada. Waxaa jira garamaan aan oogu talagalay calaamadii xisbiga ay ku sawiran tahay oon oogu talagalay xubnaha ii ah wakiilada goob doorashooyinka ii jooga, ayaa xubno qaara maadaama xilligii codbixintana ay soo dhowdahoy Isniinta tahay ayay qaateen. Markay qaateen goob doorashadii maahana way iska xidheen, waa dhar caadi ah, waa calaamadii xisbiga ku sawiran, way xidheen. Waa la qabtay, waa lala dagaalamay, waa la feedhay, dhaawacyo badan baana soo gaadhay. Ani xitaa waa la isoo weeraray, gabadhii ila socoto xilligaasi maxay aheeday aan wada soconay waa wejigaa laga xagxagtay, nin madaxafiisyadabaa dhaawac u yeelay oo sakiin buu ku googooyey. Dhibaato badan baana soo gaadhay. Nimankii hadda wiilashii ii ahaa howlwadeenada ee tazaabiga ii ahaa ama wakiilada ii ahaa way xidhan yihiin oo stationkay hadda ku jiraan. Waxaana lagu xidhay amarka hogaanka nabadgelyada ayaa lagu xidhay, iyadoo laga duulaya xisbi ONLF ah meel uu Cabdiqaadir Rashiid hogaanka nabadgelyada ee jagada ugu qiimo badan deegaanka ka haya goobta uu ka tartamaya say gabadh ONLF ooga sharaxnaanaysaa, iyaga oo ka duulaya magac bi'in bay nagu tahay, dhimashay nagu tahay, iyagoo isticmaalaya ayay igu soo qaadeen dagaal aan xad lahayn bay igu soo qaadeen. Tiraba inta hadda dagaal la igu qaadaya waa markii aframis, waa markii shanaade la isoo weeraray. Haddadan laftigeeda waxaa ila joogay niman ciidan oo amnigayga sugayay. Waxaa la igu kiciyey shacabka qayb ka mid ah oo ay dadkan madaxafiiseedada shaqaale dowladeed ay u badan yihiin ayaa maxay ahaday yaa weerar igu haya.
Waayo, xisbiyada kale, maadaama saddex xisbi aad sheegtay in ay meesha ka tartamayaan, adiga mid baa tahay, midna waa kan kaa soo horjeeda, ka kalena maxaa caqabado oo haysta?
Kaa kale waxa qabadoo haysato oon hadda sheegi kara kollay isagaa la wareysanayaa. Ma arag wuxuu ila sheergareeyeyna ma lahayn.
Maxaa kugu gaara marka adiga? Maxaa si gaara lagugu eryanaya?
Ani si gaara horta walaalay waxaa la igu eryanayaa, waxa meesha horta ka wada tartamaya waa rag. Nidaamyo badan baa jira, dadkuna waa dad isyaqaana. Qof gender ah baan ahay, qof haddii shacabkaasi sida ay hadda u hadlayaan iyo haddaanan la caburinin ka cod badan bay ayay u arkaan. Inkastoo markaan ololaha bilownay qabalee kastana loo hormaro, dadkii shacabka ah ee kaararka la siiyey laga ururiyey fiidiyoyaal caddeen ah, dadkii qabalayaasha ololaha markaan wadnay aan kasoo duubnayna aan kuu soo direenna, waxay waxyaabo badan oo la istusay baa jira. Gender haddii la dhaha waa la iqiimeynaya, qof dumar oo halkaa ka tartamaysaan ahay. Aqoontayda laftigeeda haddii la dhaha mid aan meesha kaga soo baxayay u eg tahay. Haddii la dhaha maxaa la dhahay garashada dadka bulshada ay garanayaan Hadday tahay, maxaa la dhahaay, aabahay oo magac kuloo degmadani dhibaatooyin badanoo xuduud bay la leedahay Oromiya. Ninkii maxay ahaday ka difaaci jiray dadka sokeeye ee dhulqarsiga iyo dhulballaarsiga iyo ku howlanaa, wax badan baa jira. Waxaas iyagoo dadka qiimeynaya, ani laftigayga ay aqoon ii leeyihiin, ayaa waxaa dadkii bulshadii markaan anigu soo muuqday oo shahaadadaydii tartanka aan qaatay siday u dhan tahay degmada Guradhaamoole 15-keeda qabale, waxaa hal mar laga yidhi annagu gabadhaasaan dooranaynaa. Waana kasoo shaqeeyey, waana la iga yaqaanaa. Sababyo jira badan awgeed oonan halka ka sheegi karin ayaa qasbaysa inay i caqabadeeyaan oo maxay ahaday ila dagaalamaan.
Waaye, cid ka sarreyso ciddaad ishaysaan ma jirtaa oo loo dacwoon karo oo ay gaartay dacwadaada, islamarkaasina laga yaabo in maaragtay ay qaabayso sida ay wax u socdaan ama ciddaan xataa adiga sida gaarka kuu dhibaateynaysa ka hortegi karto?
Way jirtaa.
Ma la xiriirta?
Degmadan aan horta ka tartamaya waxaa kasoo baxa ninka ugu sarreeya, ninka maxaa la dhahay Axmed Shida la dhehe, maaliyadda federaalka haysta ee Axmed Shida la dhaha, waa taqaanaa, haddaadan maqlin waad aragtay. Kaasaa kasoo baxa horta degmadan ka tartamaya. Ninkaasi lixda doorasho hadda ka hor soo dhacday, afar doorasho ka mid ah goob doorashadiisa muuna imaanin, kaar muuna ka qaadanin, codbixin muuna ka sameynin, codbixinta xilliga codbixinta muuna imaanin. Waxyaabuhu u imaan waayeyna waxa weeyaan duudsiga shacabka la duudsiinaya ee shacabka karaamadiisii lagu ciyaaraya ee codkoodii xitaa iyada oonan qofkii shaqsigii soo hor istaagin oo uuna wux hadafkii iyo wuxuu soo qabtay wuxuu qaban doona aanan kala hadlin, in boorsada inta loogu buuxiya bartuu jooga loo geeyo, natiijada loogu sheega ayaa maxay aheeday yaa jirta. Taasna horta waa qodob jira. Qodobka kaleeta eed iweydiisay ee ah maxay aheeday dad looga dacwoodo oo jooga oo degmadaasi ma jirtaa? Way jiraan oo isagaa kow ka ah. Odayaalba u tegey, Adhisababaa loogu tegey, ergooyin baa loo diray. Xaaladan aan ka wada hadalna, ee dhibaatadan gabadhan tartamaysa haysata aan ka wada hadalna, si guud degmadii annagayna wada khusaysaa, hadday dhib iyo dheefba tahay aan ka wada hadalna. Wuu ku gacan saydhay, lama hadlaya buu dhahay. Waxaana kow ka ah odayaasha oday odayaal uu aabayahay baa ka mid ahaa. Deegaankay tegeen, deegaanka laftigooda markay tegeen in ay madaxweynaha la kulmaan bay rabeen. Madaxweynihii waxa ka hor istaago, si cad oga hor istaago hogaanka nabadgelyada. Anigaa degmadaa matala, anigaa hogaan deegaan ah, cid aanan isoo marin, cid aanan waxba iga weydiinin madaxweynaha lama kulmayaan buu yidhi. Hayehe, qof cabanaya, qofkuu ka cabanayay hadduu yidhaahdo in aniga la isoo mara mooyi ee maxay wax suurtagalaya oo madaxweyne lagala hadlaya iyo cid iga sarraysa oo lagala hadlaya malaha uu yidhaahda, waa caqabadaha hortana heesa oo haddana horseeday in taageerayaasha haddii la dhibaateeyo, xubnahaygii goob doorashooyinka igu mateli lahaa la dhibaateeyo, saacad jooga ay xabsi oogu jiraan.
Waayahay, maxaa marka keenayo in adiga waabad garataba haddii lagugula jiro ololada siyaasadeed ama xisbigiina la rabo in laga qaato kuraasta oo dhinac kaleto idinka soo horjeeda idinla tartamayaan, maxaa keenaya in gacan hadal uu dhaco oo saad sheegtayba xubno ka mid ah dadkii adig kula shaqaynaya qaarkood la xirxiray? Maxaa lagu sababeeyey taasi?
Waxaa lagu sababeeyey, waan kuu sheegay oo waxaan ku idhi hogaanka nabadgelyada meesha ka tartamay mar alla markuu Jigjiga kasoo dhaqaaqay ayaa waxay kaamineegii degmada uu guddoomiyaha fadhiisiyey annagoo Cabdiqaadir Rashiid uu nagu matela deegaanka jagadii ugu sarreysa madaxweynaha ku xigay ay tahay xubin ONLF ah oo magac qabiil bay u aaneynayaan, magac qabiil uu yahay, in ayna sii joogin degmada intuusan imaanin ka horna ay kasii ambabaxda barnaamij abaa la istusay.
Waayahay.
Isagaana ka dambeeya hadda laftigooda dhalinyaradan xidhan amarkiisay ku xidhan yihiin. Isagaa amar soo bixiyey. Taliyihii booliskuu la soo hadlay, ma sii daan kartid buu ku yidhi ilaa doorashada laga baxaya, xubnahaasi u ah tasaabiga ma sii daan kartid buu yidhi.
Waay, hadda doorashada waxaa ka dhiman 2 cisho un, Sabti iyo Axad unbaa ka dhiman. Isniinta waa la qabanayaa saad ii sheegtay doorashada golayaasha deegaanka. Bal waxaad marka iiga warantaa, maxaad filaysaa, rajadaadu maxay tahay?
Walaalay, rajada horta shacabkay ku xidhan tahay. Shacabka markii kaararka codbixinta la siiya oy rabitaankooda isticmaalaan, rajadaada ani rajada shacabkayga aan ka qabo 100% waan ku kalsoonay, waana ku kalsoonaan jiray. Laakiin saacaddaa la joogo shacabkii i dooran lahaa kaar ma haystaan. Kaararkii BB baa xaseysatay, xubnaha kaamineyga qabalayaashii loo kala diray, Waa la kala xaseeyey, maamul qaleegii baa qayb loo dhiibay, qayb maamulkii degmada soo qaatay oo boorsada kusoo qaatay. Markuu shacabku kaar uu haysto uu kugu codeynaya ayay natiijadaada aad sugtaa, laakiin cod inta la qaatay, kaarar inta la qaatay, la yidhi annagaa buuxsanayno oo ku shubanayno, dee natiijada doorashaan galneen waanu soconaayo inayna wax natiijo ah oo cadaalad oo xor ah oo dimuqraadi ah ayna kasoo soconin ayaan aaminsanahay. Rajadayduna waa taas, laakiin rajo shacab maanta haddii shacabka kaararkooda la siiyo waan ku qanacsanay, haddaan soo baxa iyo haddaan hadhaba, laakiin shacabkaygii maba haystaanba kaar, kaarkay iigu codeyn lahaayeen ama BB ugu codeyn lahaayeenba ma haystaan.
Arrintaadan ma og tahay dowladda dhexe ama haddii ay noqoto ilaa iyo heer ismaamulka Soomaalida, gobolka ay Soomaalidu leedahay, madaxda ugu sarreysa ma la socotaa?
Anu kollay ururkayga xubnaha ugu sarreeya waan gaadhsiiyey, wayna la socdaan xaaladayda. Minid minid bay oo la socdaan, way ogyihiin.
Luul Ibraahin ayay taasi ahayd oo ka mida golayaasha deegaanka xubnaha musharaxiinta u ah, ayadoo u tartamaysa xisbiga ONLF ee deegaanka Soomaalida dalkaasi Itoobiya caanka ka ah, islamarkaasina waxa ay sheegtay in dhibaatooyin fara badani ay tirsanayso, kuwaasi oo la xiriira xisbiyada kasoo horjeeda oo awood u adeegsanaya iyo siyaasad ololaheeda doorashada, xubno ka mid ah xubnihii la shaqaynayana xarig loo geystay. Aad baad u mahadsan tahay ee Luul.
Adigaa mudan.